Xuquuqdiisa waxaa ka mida maxabatu aalihi, in la jeclaado oo la ixtiraamo oo la weyneeyo aalu beytka, aalka rasuulka iyo xigtadiisa. Daliilo fara badan baa taana tilmaamaya. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dardaaranka uu bixiye waxa uu ahaa in ummadda uu kaga tegay laba arrimood oo culculus: kitaabka Ilaahay iyo rasuulka iyo citratii buui. Kitaabka Ilaahay iyo xigtadaydaan idinkaga tegey, kalana tegi maayaan ilaa xawdka la iigu yimaado.
In aalu beytku uu maalintii waa la bedelay xadiiskan moogtay, uu kitaab Allahi wa sunnatii, kitaab Allahi wa citratii baa ahayd. Ya waa nebigu markuu dardaaranku bixinayay kitaabka Ilaahay iyo citradayda. Citradu waxa weeye waa dhashayda, waa kuwa aniga igu abtirsanaya ayaan idinkula dardaarmaya. Haddaad u fiirsato Cali, Xuseen, raggaa uu Cabdirasaaq inoo tiriyay, Sheekh Saxaaq wada, Jacfar Saadiq, Kaadim, nin nin ka dhaca fanka shareecada marka la baadha idinku iminka ka daba taga, nin nin ka dhaca caalam alislaami muttafiq caleyh waxaa lagu yahay shiicadiisa iyo sunnigiisa, nimankaa nin u dhigmaa inuu naadir yahay, aanu jirinba. Waana wax is wada dhalay. Cali Xuseen buu dhalo, Xuseen kan kale, ilaa intaa ilaa intaa laga gaadhay. Waxay ahaayeen niman halgamayaaya oo mid walba diinta wuxuu qabtay fanka shareecada halkuu ka gaadhay iyo uu ka gaadhay aanan qiyaas lahayn. Marka haddana niman caynkaas ahood moodo meel cad ka xagata aan lahayn, nin walba uu qadariyey, yacni qof aan qadarin male. Mualafaadkoodii iyo kutubtoodii waxay ka tegeen ayuu kaani.
Marka waxyaabaha nabiga maxabadiisa ka tarjumaya waxaa ka mid ah inaad jeceshahay aalu beytka rasuulka ood jeclaato. Nabiga sala allahu alay, Xasan Xuseen saa usoo qabtay, yuu yidhi: "Allahuma innii uxibuhuma", Ilaahu waan jeclahay anigu, "fa axibahumaa", Ilaahu adiguna jeclow. Bal fiiri nabiga sal meeshay ka gaadhay sala allahu alayhi wasalam. Ilaahu anigu waan jeclahaye ila jeclow buu Ilahay ku lehay sala allahu alayhi wasalam. Markuu Rabulciza ku leeyahay anigu waan jeclahay ila jeclow, adoo ummadiisa, nabiga muxuu ku dhihi? Adu malay muxuu ku dhihi? Muxuu ku dhihi karaa? Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam, xadiid saxiixa: "Man axabahumaa faqad axabanii." Ninkii ani labadan jeclaado, Xasan iyo Xuseen, faqad axabanii, anigana waa i jeclaaday. Waman abgadahumaa, ninkii u cadhoodo nacana, faqad abgadanii, anna waa ii cadhooday nabiga sala allahu alayhi wasalam. Haddaad ayaga jeceshaha, nabiga waad jeceshay. Haddaa iyadaga nacib tahayna, nabiga ma necbid sala allahu alayhi wasalam. Baaraka allahu fiikum. Wuxuu leeyahay nabiga xadiid saxiix Bukhaari warinaya, Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala: "Faatimatun badcatun mini", Faatimo waa jidhkayga qayb ka mida buuri. "Yuqdibnii man aqdabahaa", ninkii ayada ka cadhaysiiya anigana waa iga cadhaysiiya nabigu sala allahu alayhi wasalam. Inaad marka nabiga wuxuu jeclaa jeclaato iimaankay ka mid tahay, maxabadiisayna ka mid tahay. U fiirso.
Wuxuu leeyahay: "Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijza ahla albeyti wayudahirakum tadhiira." Ilaahay wuxuu doonayaa uun ahlulbeytkana inuu idan dahiro oo u idan nadiifiyo, nadiifin ayuu Allah leeyahay. Marka dadkan ahlulbeytka ah oo Ilaahay uu leeyahay waa la idan nadiifin, waa kuwee? Yaa waaye? Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu amray jacaylkooda. Aayaddani wuxuu ku sheegay inuu dahiray, laakiin aayad kale waxay sheegaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacala naleeyahay jeclaada. Dabcan jacaylka wax sababay baa jira, iska jeclaada uun ma aha. Wax sababay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaada noo dhahay ayaa jira. Waxaas waan aadi doonaa. Aayadda maxay leedahay? "Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba" ayuu Ilahay leeyahay. Nabi Maxamed waxaa dhahdaa sala allahu calayhi waaalih wasalama, risaaladii iyo xaqii aan idiin keenay idinkuma weydiisanayo wax bedel ah iyo dhaqaale keliya, waxaan idinku weydiisanayaa inaad jeclaataan qoyskayga, qaraabadayda ayuu leeyahay. Waa amar xagga Ilaahay ka yimid oo eebbaheen u amray nabigeenna suuban sala allahu calayhi waaalih wasalama, oo uu yidhi amarkaa dadka gaadhsii. Nabigeenna suubanna waa ina soo gaadhsiiyey. Dadkan marka waa kuwe? Aayaddii aan akhriyey oo odhanaysay "Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijza ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran" aan ku noqono. Aayaddu waxay u taallaa si cajiiba ayay u taallaa. Marka hore kow, Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu doonayaa, doonitaan buu Ilaahay sheegay. Marka Ilaahay doonitaankiisu waa uu meel maraya. Teeda kale, ficilka mudaaraca la dhaho ayuu Ilaahay ku bilaabay oo aayadda maxay ahayd bilowga dhigay marka laga imaado aadatu xasriga. Yuriidu ayuu yidhi, wuxuu doonayaa. Ficilka mudaaraca la dhaho wuxuu faa'iideeyaa cusboonaansho uu mar walba soo cusboonaanayo iyo istimraar iyo daa'imidii socosho uu shumahayo weligii ayuu faa'iideeyaa. Waxaa kaloo kaba sii horeeya erey la dhaho Aadaatu xasri oo macnihiisu yahay koobitaan uun, wuxuu doonayaa uun yani iyaga ayay ku xasrisan tahay. Tusaale ahaan tadhiirkanu marka iyada ah, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa, Ilaahay wuxuu doonayaa uun liyudhiba inuu idinka tagsiiyo cankum idinka xaggiina arrijsa, gefka iyo qurunka inuu idinka tagsiiyo. Ilahay wuxuu doonayaa inuu idinka tagsiiyo. Dabcan iraadada Ilahay iyo doonitaanka Ilahay way meel maraysaa, way fulaysaa. Wuxuu doonayaa inuu idinka tagsiiyo. Markaa dabcan Ilaahay waa fuliyey oo waa u dahiray.